War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nin baa laga hayaa tanna mau fadhina. Waxaan maanta arkayay taliyihii ciidanka dhammaa ee qaranka Somaliland oo noqday madaxii kaambeynka Kulmiye. Sharcigu siduu dhigayo siyaasadda waa ka mamnuuc ciidamadu, shaqaaluhuna waa ka mamnuuc sida la yidhaahdo. Nuux Taani maalin hore waxaan ku haynay ciidanku qaranku ha kala tagaan. Nuux Taani, maanta mucaaridkaad weerarta adigoo reer u jeeda. Sideed ayaa taliyo ciidan ku dhisaysaa ciidamo Somaliland oo reer kasta leh ku hanan kartaa, taliyagu noqon kartaa, markaad maanta xisbi noqotay, cid gaarana aad eedaysay? Haddii ay Jayna keenaan iyo hadday Ruush keenaanba, kuwaynu dekadii dhammayd siinay ee Imaaraadka ictiraaf maa ku haysaa? Baasaboorka Somaliland baan Dubay lagu tegi karin. Hadduu Jayna keeno dee xisbiga mucaaridka iyo Ruushiya waa laba oo quwadihii adduunka ugu weynaaba, taasaaba guulino ah. Idinku waa keeni kari weydeen. Waxaa leeyahay Nuux Taani, goormaa madaxii kaambeynka noqotay? War intaa hadheha sii kala dirin. Nin kastaa ciidanka qarankii baraha bulshada wuu ku jiraa, reer baad u jeeday. Nuuxow, adugu waxay ahayd inaad dhex ka ahaato siyaasadda. Waa rafadkay rafanaysa ugu dambaysay Kulmiye. Mar hadduu macaltaliyihii ciidanka kaambeynkii soo geliyey, meel allaala meel ay ku gabadaan oo kale ma jirto, way u dhammaatay. Waxaan leeyahay weli maynaan arag taliyo ciidan oo siyaasadda soo gala intaa xisbiyadu jireen. Maanta kow tahay ninkuu doono haado. Intii taliya soo martay, Ismaaciil Shaqale, Xasan Cali Abakor, Cismaan Dacas, Xasan Yuunus Habane, Jidhif, ragga badankooda way dhinteen, Allaha u naxariisto, inta nool Allaha caafiyo. Raggaasoo dhan wa soo wada maray taliyayaasha ciidanka. Weli maynaan arag taliyo ciidan oo siyaasadda soo galay. Taliyayaasha macalbiliiska ayaan inta meel soo fadhiisteen xisbi mucaarid weerarin. Inteedaynu ku sugayn dee maxaa markaa Somaliland war meesha waxa ma yaalaan dee nagu kala kaxeeya. Mar hadduu taliyihii ciidanku maanta xisbi la soo saftay, dee maxaa yaalla meesha? Ciidanka qarankuna dee waxay la safan doonaan nin kastaaba reerkiisu la safan doonaa. Annagaa imika ugu baaqayna waa nin kastoo ciidanka qaranku reerkii la soo safo. Sharci idin qabanaya ma jiro. Nuux Taani baa kaambeynkii bilaabo, ololihii ka qayb galay oo noqday xogaayihii ololaha ee xisbiga Kulmiyuu noqday. Markaa nin kastaba waxaanu ku leenahay, waar ku toos reerkiinni. Ka Araba oo rodo horseed oo leh, ka Garxajis iyo ka wax allaale wixii ciidanka qaranka isbeddel doonahow Waddani ololeeya. Runta fanta maaha. Nuux Taani wuxuu soo dedejiyey kala tegii Somaliland ayuu soo dedejiyey. Wallaahi intaan naxay weligay inaanan naxin baa wallaahi ah. Waa taliyihii ciidanka dhammaa ee qaranku hadduu sidaa ku hadlay, waa reer Somaliland kala taga. Yacni taliyihii ciidanku wuxuu sheegtay inuu cid gaara yahay, inuu adeerkii Musabixi ololaynayo, inaanu ciidan qara ahayn, ummaddana dhex aanu ahayn buu maanta caddaystay. War meesha nagu kala kaxeeya, waxma yaallaan. Ilaahayna ma taqaanaa.
Right, bye, how are you?
How are you, brother? Intaynaan gondaha iscalaashan, waa dhiiggeenna ma kala badbaadinaa. Reer Sheekh Isxaaqo, wax meesha hadhay ma jiro. Dhiiggeenna iyo lafaheenna aanu kala badbaadin. Nuux Taanina fariin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay Nuux Taani, sad ninka Arab ku xukumaysaa, ka Garxajisna ku xukumaysaa, ka Habar Jeclana ku xukumaysaa, ka Samaroonna ku xukumaysaa? Mar haddaad baalaabta garaacdo tidhi Muusa in adeerkaya ood la soo safatood kaambeynkii ka qayb gashay, sideed ku xukumaysaa ciidan qaran? War reer Somaliland oo idinku arrintaa eega. Aniga calaamad su-aal baa ii saaran. Jaran kaambeyn gale ciidan qaran baan xukumi karaa? Adeer, reera isku tegay baynu nahay. Gurigaaga ciidanka qaranka kalamaad iman, reerkiinoo keliyana maaha, reer kastaba way ku jiraan. Xisbiyaad weerartay qaran adigoo taliyihii ciidanka ah, sideed ku xukumi kartaa ina xisbiyadan aad weerarayso reernimaad ku weerarto? Muuse in adeerkayaa tidhi in adeere runtu fanta maahee.
Ilan kuwan aad weeraraysa ilmaadeeradood way ku wada jiraan, oo Xirsi bay ku jiraa, oo Cabdiqaadir Jiduu ku jiraa, oo waxaan kuli Cirri ku jiraa. Wuxuu waa ciidanka qaranka. Sideed ugu talinaysaa markaa? Soo maaha ortoo kala taga oo gawaadhida nin waloo gaadhigaad wata kaxayso oo kala taga. Dee bahasha mashruuc baanu soo qaadanoo dalkaanu u dhammaynaynaa dhaha. Wixii Muuse qarinaya unbaad Nuuxow sheegtay adiguna. Yacni in Laascaanoodna godo ciidanka qarankana imika intii u dambaysay waxaad tiri reer Sheekh Isxaaq oo caawa kala taga baa tidhi, Samaroone kala taga baa tidhi. Inta Samaroon dee ina Samatar baa adeerkooda, aduu dhex baad ahay. Sideed ku xukumi kartaa markaad ka hadlaysa waxan? War meeshay nagu kala kaxeeya, nacasimo ma fiicne. Ilaahay baa ina dilaya, meesha nagu kala kaxeeya. Waa la caddaystay. Annagu qaran shakhsiyaad gaari leeyahay ma garanayno. Waryaadhahe reer Isaaqow, maxay ahayd warba hadduu maxaygaasi cadkaa waa xaaraan baa la yidhi. Haddii cadkaa maxay hebel raaci waayo qaranka Soomaaliya, hadday cid gaari cuni weydo waa xaaraan, soo maaha? War inagu kala kaxeeya meesha. Wax allaale wax Somaliland yaalla 34 sano mustaqbalkeenni waa madow. Maxaynu helnay? Bal ummadda u sheega. Qabyaaleed kala qoqob wakaa taliyihii dhammaan ciidanku xisbi ololanaya.